Anupam Kher, Axmed Daawuji, Anupam Kher, Anupam Kher wuxuu yidhi Indiya waxay ku fiican tahay, uu yidhi, in cagta la mariyo Bollywoodka, in cagta la mariyo tiyaatarada, in cagta la mariyo oo waxaasoo dhanba hal uusan ka fiigin. Maxaa lagu sameeyey Anupam Kher? Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Weliba markuu hadlaayo ma aha hadal caadi ah iyo hadal xanaaq ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan faniskeyga, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiya intii muslin ah. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad oo caafimaad taam ah sii, Rabbiyo Raxmaano. Inta dhibanna Rabbiyo dhibka ka dulqaad oo dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyo u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan geey. Adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gefkeena iyo geerideennana Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina asxaabta. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheekeyar Official, idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka waa bastard bastard dhalay. Bollywoodka waa qaacin qaacin dhalay. Bollywoodka waa xaasid xaasid dhalay. Dadyowga Indiya waa xaasid xaasid dhalay. Ani ma dhahoya, ani ma dhahoyi. Wallahi ninaa xanaagi, ninaa xanaagi oo ooyin iyo diif isku dari yaabay oo saas u caytami ya Anupam Kher, Axmed Daawuji, Anupam Kher, Anupam Kher wuxuu yidhi Indiya waxay ku fiican tahay, uu yidhi, in cagta la mariyo Bollywoodka, in cagta la mariyo tiyaatarada, in cagta la mariyo oo waxaasoo dhanba hal uusan ka fiigin. Maxaa lagu sameeyey Anupam Kher? Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Weliba markuu hadlaayo ma aha hadal caadi ah iyo hadal xanaaq ah, waa hadal oohin wata. Ilintiisa waa la celin waaya Anupam Kher. Maxaa sababay? Waxa sababayaan kuu sheegaa marka, waa kaa dabageeha. Anupam Kher horta Bollywoodka waa nin ku gaamuray, ku gaboobay. Okay, dad waxaa jiro asaga xataa kabtiisa gaaraynin oo maanta horumar gaaray, dumar iyo rag waxay ahaadaan. Anupam Kher sanooyinkan dambe, kasoo bilow 2020-kii, 2020-kii inta may ku taala, meeqa sano waaye? 6 years waa, weliba 7 ayuu dhowdahay. Filinuu bilaabay in uu qoro. Hal sanaa lagu yiri, asa afkiisa ka sheego, hal sano filinkan qoraaye. Asagaa director ka ah filinka, asagaa producer ka ah, asagaa soo saara ka ah. Wuxuu yidhi hal sano filinkan qoraya sheekadiisa, hal sano heesaha iyo waxaan qoraya iyo laxamada, hal sano dadaan isku keenay, hal sanona waa la duubayay, hal sanona waa la edit gareynayey, waa la saarayay. Filinka magaciisa wuxuu bixiyey Anupam Kher Tanvi the Great. Qisada waa qiso cajiib ah, qof walba muwaadin ah soo jiidanayso. Mar festival uu jiray, Robert De Niro nin la dhahayo, actor Maraykan ah, filinkaasi markuu fiirsaday wuu ammaanay. Wuxuu yidhi alla ilahay waa filinka keliya khiiradayda kiciyey. Waa actor weyn Anupam Kher, niidaa u dhisantay. Wuxuu yidhi maadaama ninkan caddaanka ah filinkaaga uu ammaanay, Bes waay, filinkii waa la saari. Isbuuc tiyaatarada ma saarnayn, iska dhaaf isbuuce, 3 beri ma saarnayn. Filinkii dhulka si xun loola geli, wuu ku qarash beelay, wuu ku waqti beelay, wuu ku indhabe, wuu ku waqti beelay. Xataa dadyowga Indii way fiiri waayeen, ninkan weligiisa filin asaga uu leeyahay ma soo samaynin, ma qarash garaynin, wuu digaya intaas dadkayga taageerahayga filinaan soo wadaa. Waxaa laga rabayaa lagu yiri in xoogaa yar kor xataa ay u qaadaan. Filinka qarashka galay 10 meel markii loo dhigay hal meel ma soo noqonin. Tanvi the Great sheekadiisa waxaa waaye oday ciidan ah oo rabay in uu xuduudda tago oo calanka Indiya salaan u saaro, oy u noqon weysay, laakiin riyadaas gabadhiisa ay ballan qaaday in ay u rumayso. Asaga uu dhimanaa duqa, gabadhiisa ilaa iyo xuduudda aa rabto inay aado calankaasi salaan u saarto. Oo waxaa leeyahay, ma ciidanaa tahay adi? See xuduudda ugu tegaysa adi? Qof shicabaa tahay adiga. Gabadhii sidii walbaa la yeelo, riyada aabbeeda way rumeynay, alultim way tegaysaa calanka meesha uu ku taagan yahay, salaamay u saaraysaa. Intaas waxaa ka daran sheekada kow ilaa iyo filimka dhexdhexaadka. Adiga emotional aa noqonay, waa oynay, kaligaaga waa aamusay. Sheekada siday u fiican tahay. Anupam Kher marka wuxuu yidhi, sababta filinkeyga xataa hal isbuucu u saarnaa waay tiyaatarada maxay tahay? Tiyaatarley waxay dhaheen, dhagoolaa tahay, dhagool.
Aan maa dhagoole?
Adaa dhagoole alle.
Maxaa sameeyi?
Waa wareeri miskiinka.
Maxaa sameeyi? Filin leebakeenibe.
Ma jirtaa la dhahay. Filin weyn oo siyaara la dhahayo oo jeceel eh aa la soo saaray, filin oo gabar leh bis, maanta dhan filinka rabta inay celan leh sida.
Ee taariikh waaye.
Ma jiro, dhagool ku dhale. Anupam Kher dhulkaa lagu dhuftay. Siyaaraha kaa qaadayaa la dhahay filinka oo ilma aan saas aboonin. Oytinka meesha aska bilaabay ilaa box officeka la dhaho, macnaha 10 meel haddii loo dhiga lacagta uu geliyey iyo qarashka uu bixiyey iyo juhdiga uu geliyey, hal meel xataa ma aysan soo noqon. Anupam Kher jiro waxaa ku dhacday oo aan caadi ahayn. Intaa ka wacay Anupama de gadaalaa ka wacay, ninkii waa wareersaday. Habartiisaa qabatay, meesha bagwaankaa la geeyey, waa loo qabeey, adi waa roonaaday wax yar, waraa laga qaadaya. Marka niyo xanuunkan wuxuu yidhi 4 sano ilaa iyo 5 sano filin aan waqti geliyey, filin aan macnaha sheekadiisa aan qorayo, waxyaabihiisa aan qorayo, daaregtarada dhan intaanan filinka samaynin buugga waa u geey daaregtarada waaweyn Indiyo dhan, si aan la dhihin yaad la tashatay, waxyaabo badanaa laga bedeli lahay filinka in la dhihin aan u geeyey. Qof walba tigow ii saariyuu yiri, koona dawfur camal tig iigu saariyasay, koona daacadnima tig iigu saari, koona bakfiifis igu xiri, filinkan filinkii ku qaadi lahayd waa si dhahaysiri. Laakiin dhulka waxaan shimeendada ugu soo dhacaya siri balakh la soo gemi camal bakh. Wariyaha ka hadlaayo wallahi wuxuu yidhi, filinkan filin anaga wax badana tusaayo waa yidhi, filin anaga inaan ku cibro qaadano loo baahan yahay waa yidhi. 3 maalmood in tiyaatarada saarnaado, ilma aan la kaseeninna, dad aan la kaseenin filimaadkooda ilaa iyo hal isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc soconayan uu yidhi. Ninkan legendka eh xataa waryaaqay ninyahow dadkaaga leet wax ku tahay markii lagu dhahay saas waay. Indiya dhulkay ku dhufteen filinkaas. Xataa markay ugu yartahay waxaa la rabay filinka in la buunbuuniyo oo qof walba uu soo qaato uu ka hadlo. Laba qofood camalaa soo qaadatay.
Laba qofood camalaa soo qaadatay. Weriyahan hadda wuxuu u soo qaatay, wuxuu yidhi Ujwaala la dhahaa, runtuu ka hadlaa. Wuxuu yidhi dadka dhan ay dheheen maa ninkaas filinkiisa ka soo hadashid, sidaasaan filinka u qaatay oo u fiirsaday, haddana aan uga hadlaa, uu yidhi. Runtii xataa waxaa loo baahnay lejan waaye, juhdiyu bixiy maahano. Haa, nimayo aan u codayno. Imise sana una khusulsiinay ninka, imise sana aa u wax soo ahaa. War nimayo, lejan waaye, ciyaalkan yar yar meel aan iska dhigna, asaga aan caleema saarno, niyaddaa u dhismi laheeduu yiri. Laakiin waqti xaadirkan aniga telefonaan ku wareystay uu yiri, iska daa filin dambe inaan sameeyo isdhahay, xataa filin kale dad inaan u sameeyo markaa niyaddayda igama hayso. Hooyaa waxaan ka qaatay uu yiri hanti meel u taalay, filinkan ku kabay, xaaskaygayaan ka qaatay, qaraabaan ka qaatay, asxaabaan wax ka qaatay uu yiri. Alultima hadda waxaa i qabanaysaa uu yiri inaan dhaho gurigaygaa beec ah, sababtoo qof walba aan lacagtiisa ka qaatay waa u baahan yahay. Mana ihiyuu yiri qof dhihi karo war nimayo, warna idin sheegaa, wixii waa ku khasaariye, nagu kala wada. Ani filinaan ku samaynoyaa, haddii ku faa'iida waa ku siina, haddii ku khasaariye cafi, ma dhihin uu yiri. Nin walba lacagtiisuu igula fadhiyaa. Indiya marka hadday rabto dhulka inay kugu dhufato sida Anupam Kher, ya dhagool maa tahay aa la dhahay, adii inaasaa u dhacdid adaa ka dambeeya, anaa dhagool, ani waa maqla aska bixi waa miskiinka. Wallaahi bilaahi waa ooyaan ku dhahay, waa ooy Anupam Kher. Marka Indiya hadday rabto inay lejan kaa dhigto waa kaa dhigay, haddii adoo lejan eena wallahi joqoraa inay kaa dhigta ay rabto way kaa dhigay. Marka saaxiibkay Anupam Kher waa ku dhacday usha, maca alasaf.